Isla wararka arrimaha siyaasadda la xiriira haddii aan ku sii socdana, Soomaaliya 30% ayay matalaada ku leeyihiin dumarka siyaasadda, laakiin arrintaasi haween u ololeeya arrimaha siyaasadda ee xagga dumarka ayaa doonaya in laga dhigo mid sharci ah si ay door muuqda ugu yeeshaan siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Duniya Maxamed Cali oo loo yaqaano Carshaan oo la hadashay telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay ka go-an tahay dumar fara badan oo iyadu ay ka mid tahay, sababahana ay tahay in ay arkaan dumar Soomaaliyeed oo meeqaam iyo weliba maamuus ku dhaxlay siyaasadda, codkoodana gudbin kara. Haajir Cabdulqaadir, wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, ayay la hadashay.
Ilaa iyo Carto waa og tahay halgankii ay gabdhaha soo haayeen ilaa iyo maanta la joogo. Marka waxaa waaye annaga meel kasto waa inaan ku jirnaa 30 percentage-ka ugu yaraan waaye. Waa dad badan ayaa dooda ka keeno oo dhaho dimuqraadi ma aha. Dimuqraadi positive waxa waaye discrimination waaye. Waa ognahay haweenka lacag ma haystaan, dowlado wato ma haystaan. Haddii aan lagu adkaynin principle waaye 4.5-ka, haddana lagama tago. Tanna waa principle 30-ga ugu yaraan 30-ka, haddana ma lama qiimeeyo. Marka waxaan rabnaa inay ka constitutional noqoto oo ama principle kan 4.5-ka ka adag ay noqoto 30-kaas.
Sharciga ee in lagu caddeeyo kaalin ku lahaateen haddii ay noqon lahayd?
Haa, principle Garowe 1 iyo Garowe 2 aa lagu soo caddeeyey. Principle waaye.
Dhaqangelinta.
4.5 waxaa lagu soo caddeeyey Jabuuti process kii Jabuuti ah Carta. Marka maxaa tan loo diidaa, tana loo qaadanaya? Haddii haweenka laga tago oo tiradii ugu badneed ahayd oo dhallinyaradii tirada ugu badan ee iyaga qayb ka yihiin, kala bar ay yihiin, waxaan u jeednaa in human resourcekiiba uu maqan yahay. Haddii human resourcekii bar laga tago barna la qaato, waxa waaye waddankii horumarkiisii aba limited ah, nabadgelyadii waa limited.
Isku waafajinaa nambarka haweenka iyo haddii axzaab siyaasadeed wax lagu dooro?
Waxa waaye xisbiga waa lagula xisaabtamaa, guddiga iyo annagoo civil society oo korjoogto ah. Xisbi kasta markuu liiska soo gudbiyo waxaan ka fiirinaynaa marka u horeysa constitutionkiisa iyo liiska uu soo gudbiyey inay ku jirto 30-kii.
Yaa hubinaya?
Waxaa hubinaya korjoogtada civil society-ga ah iyo guddiga. Maba la qabanayo xisbigii aan wadin taasi, lagamaba qabanayo tirada, maadaama inclusive la rabo. Hadduusan ay dadka laga tirada badan yahay ku jirin, hadday curyaamiinta ku jirin, gabdhaha koontadoodii 30-ka eed haddaysan ku jirin, at least waaye 30-ka haddaysan ku jirin xisbigaas maba laga qabanayo liistiga. Annaga sidaan hadda inta ku caddaynay bareeraheenna saan ku caddaynay. Sababta waxaa waaye laba kun laba principle, midna in la sharci waaye la dhaho, midna waa sharci ma aha la dhaho. Taasaan ka diidaa. Mideeda kale, kursi gabari leedahay nin inuu isu soo taagaan diidan.
Maanka hadda dabcan doorashadii hore waa la socotay, haweenka waxay ka soo muuqdeen golaha wasiirada. Mis leedahay tan soo socota oo aan la ogeyn waxay noqon doonto, haweenka kaalin oo lixaad leh ku yeelan doona doorashada socota?
Haa, haddaan odaygii loo celin, haddaan sheekada odaygii loo celin, waayo oday ood og tahay dhibaatada jirtay oo ka dhacday ayaa waxaan ka soo baxnay 24%. Haddaan oday loo celin oo shacab wax dooranayo oo xisbi lagu tegaayo, maxaad fili kartaa? Marka tiraa lagu waxa waaye tiraa lagu xisaabtamaa adduunyada.
Ma ku muuqataa marka adiga in shacab wax dooranayaan xaalka adoo aad qiimeynaysa Soomaaliya?
Aniga shacabka waxayna dooran karin fikir ahaan hadda ma diyaarsana oo waqti shacab wax doorto oo fikir ahaan marka la dhaho. Laakiin haddii axsaab la dooranayo oo proportional yahay oo qaabkaas wax lagu dooranayo, waa dooran karaan. Meelaha nabadgelyada ka jirto waa laga dooran karaa, doorasho way ka dhici kartaa.
Culimmada waxaa leedahay idinku dhegan.
Culimada waxaan leeyahay horey Soomaalida mahmaahay bixisay, mahmaadaasa ka tegina. Culimada waxaa la yidhi raggii iyo haweenka yaa badan? Waxaa la yidhi culimada haddii lagu daro haweenkaa badan. Marka weligeen jaaraan ahayna, jaarnimada wadaan leeyahay.
Aad.